بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ha ka dhowaada taariikh nololeedka iyo tarjamada Alcalaamata Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Mursal Maxamed. Qaybtii koowaad. Qaybtan weli ku hadli doonay lama qodob. Qodobka koowaad wilaadatuhu, goortii dhaladi iyo goobtii ka dhaladi. Ka lamaad, xifduhu lilqur'aani alkariim, xifdintuus xifdii sheekha Qur'aanka Kariimka. Tarjamadun wali alifey iska dabriday Fadiilata Doctor Maxamed Sheekh Caliyo oo ah kaatib iyo ustaad bare jaamacadeed jaamacadda Mount Kenya ee kiyaala magaalo warshadeedka Thika, Kenya. Walina afmaay ahaan un tarjumay Safiinatu Khawaatir Iimaaniya. Anoo walaalkiin Cali Aadanna walaasinka gudbiyahay cod ahaan. Ha ka dhowaada markale insha Allah.
علماء المسلمين أول المؤسسين لكل العلم الذي في أيدينا من سنين، في أيدينا من سنين. علماء المسلمين أبدعوا في العالمين، فكانت للشرق علوم والغرب لهم يدين، والغرب لهم.
Asheekh Cabdiraxmaan Sheekh Mursal Maxamed Mucalim Xuseen Alleysaani wali ka dhaladay baadiyada Ceelwaq, gaar ahaan mantiqada Lankaso Gigogsa oo kiyaal dhinaca galbeed wadada iskihiraas Ceelwaq iyo Kutulo markii lanjeeda magaalada Wajeer. Sanadkaas wali haya sanadkii Arbaaheed oo ku horeyay sanadkii Khamiis oo la dilay zaciimkii qabiilka Garaga Cali Damdam. Dhinaca miilaadi ahaan taariikh walin dhawaaytay xilligaas 1949. Xifduhu lilqur'aani alkariim, xifdintiis xifdi Qur'aanka Kariimka. Wali qur'aan barowka bilaabay sheekha awshay oo ahay Sheekh Mursal Maxamed. Kubacd wali in sii waday Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Caliyow Mad Ibd, kaasoo deersiyay ilaa rubucul Qur'aanka ama suba Khamiisadii Arbahan dhamaay. Kubacd wali in sii dhamaystiray sheekha Mucalim Caliyow Ibraahim Caliyow. Intiisu sii baraday dugsiga awshay wali in bilaabay uu sii qaar kale kumid ah ardayda bacda mukhtasaraat alfiqhi shaafici, qaar kumid ah kutubta fiqhi shaaficiga gaaban sida Safiinatu Salaa, Safiinatu Najaah, Matnu Abi Shujaac wa Minhaaju Taalibiin lilimaam Annawawi raximah llah.
نضيء بنورنا الدنيا وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا فمن طلب العلا وصل. نضيء بنورنا الدنيا وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا فمن طلب العلا وصل. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى.